Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Tirada hubka degay Soomaaliya Muqdisho ayaannu diiradda saari doonnaa sirta ku duugan haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Waxaan u malaynayaa warkaasi ma arkayse waa ka wada war haysaan maantay magaalada Muqdisho ilaa xalay in hub uu degaayey, dekedda loo xiray, ganacsatada, shacabka dhammaan in loo diiday. Waxaad mooddaa Soomaaliya in ay ka qubaysatay nabaddii, nabaddii in ay ka qubaysatay ayaad mooddaa Soomaaliya, waana hadhahadha. Annaga marka waxaan idinla wadaagaynaa tirada hubka degay maantay, xalay wixii degay, meelihii la kala geeyey. Haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation, intaasaan idinla wadaagi doonnaa. Weerar culus baana lagu hayaa oo waxaa weeye muuqaaladeenna Facebookga waxaad mooddaa in la tuurayo. Nin baa wuxuu leeyahay anaa ku waso, subxaana Allah walciyaadu billaah. Qowmuluud maa tahay walaalow? Qoomkaasi adduunyada mar horaaba laga saaray. Waxaasi dad lalama yimaadee, waxaa lala yimaadaa caqliyad dhammaystiran. Fayraska waa la igu soo bilaabay already, laakiin fayraska la igu soo bilaabay u joojin maayo haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahaw, mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhowaada Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya geeska Afrika. Tirada hubkaas intaan aadin, waxaan rabaa in wararkoo kooban aan kuu galo. Murusade nin baa laga soo qabsaday, nina waa laga dilay sidaan idiin sheegnay. Nimankii Abgaal Wacaysle waxay dheheen ninka aan soo qabannay waa nin cashuur qaadayaasha Al-Shabaabka u qaabilsanaa ee aan ku soo qabannay, waxaana u dhiibnay dowladda. Abgaal iyaguna, Murusade iyaguna waxay soo qabsadeen, ma arkayse, laba qofood bay soo qabsadeen oo meeshaan xalay ama shalay aan idinka tusnay. Labadii qofood waxay u geeyeen dhanka Shabaab, macnihi meesha ay haystaan ayay geeyeen. Meeshaasoo dhan Shabaabaaba haysta intaan ognahay. Nimanka la yidhaahdo Abgaal Wacaysle iyaguna afar qofood ayay gaari kala degeen, gaari u socda aaggaa, ma arkayse, macnihii dhulka Murusadaha uu degan yahay ayay la degeen. Haddaba toddoba gaari oo Murusade ay leeyihiinna waxaa lagu xanibay meel la yidhaahdo Runirgood, waxaana xanibaya dowladda Soomaaliya dad tuutaa wata oo u dhashay beesha Abgaal oo Wacaysle ah. Marka dowladnimada in shaatiga dowladda laysu adeegsanayo waad aragtaa. Murusade waxay yidhaahdeen afarteen qof ana loo soo daayo, iyagana waxaa lagu yidhi, ma arkayse, macnihii labada qofood soo daaya. Waxay dhaheen annagu waxaa weeye qof aad naga qabsateen oo aad, ma arkayse, ka horreeyey baa jira iyo qof aad naga disheen. Kan dhintay wuba dhintay, kan nool nasiya. Waxay dhaheen kan nool Shabaab weeye, waxaan u dhiibnay dowladda Soomaaliya. Wacaysle sidaasay dhaheen. Marka walaalayaal, sidaasaa lagu kala maqan yahay beesha Wacaysle iyo beesha Murusade. Xisaabtooda hadda meeshaasay u joogtaa ilaa iyo haddana dadkii looma sii daynin Murusade, iyaguna kuwii sooma daynin, waa la isku maqan yahay. Gawaadhidana Runirgood bay ku xaniban yihiin hadday idaacaduhu sheegeen iyo haddii kaleba. Wasiirka warfaafinta Puntland Caydiid ninka ay dhahaan ama Dirir Caydiid waxa uu sheegay inuu hubka u soo degay, ma arkayse, macnihii Puntland lagu eedeeyey inuu baradho yahay, laakiin dowladda federaalka Soomaaliyeed maanta iyadu hub ay la soo degayso. Taasi waa waxaan ognahay. Boorsamiindada casharada aan ku siin jirnay, beesha Cayr magaalada Muqdisho Hotel Afriqa bay ku kulmeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaan hore kuugu sheegay $52,000 bishii in la siiyo oo uusan qaaq ku dhigi karin dowladdan, xisaabtana Habargidir ay wadato. Haddaba maantay waxay u kulmeen in ay taageeraan Mahad Salaad inuu noqdo madaxweynaha Galmudug. Horaan waxaan idinkugu sheegay Liibaan Shuluq oo Sacad u dhashay waa Beenguur. Xisaabta Daljir iyo qolyahan qofka ay wataan waxaa weeye waa Mahad Salaad baan ku dhahay. Haddee xisaabtii ma soo baxday oo Sacadka iyagu nafsadoodu ma ku caana shubeen oo cimaamad ma saareen, abti bay u yihiin Mahad Salaad, aawi Liibaan Shuluq? Marka warbaahinta Southern Media Corporation warkii ay idiin sheegaysay inuu xaqiiqo yahay uu soo baxay, meeshaasi waanu ka aragnaa mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaalahaw. Haddaan marka fiirino maxay u kulmeen, ma arkayse, macnihi nimankan Cayrka ah, waa casharada aan ku siinaya goosan goosanka ah.
Min Hobyo ilaa iyo Kismaayo in Habargidir ay qabsato iyo dowladnimada Soomaaliya. Taas ayay horudhac u tahay Maxamed Xuseen Rooble madaxweyne in laga dhigo, isla markaasna ma arkayse macnihii Mahad Salaad iyo Rooble iyo waa tii Ikraan Tahliil ay wada dileen oo ay wada shaqaynayeen, Fahad Yaasiin lagu eedeynayay. Inahaasoo dhan haddaan ka gudubno, marka haddaan soo ururino, waxaan u gudbi doonnaa marka muhiimadda hubka ayaan u gudbi doonnaa, annagoo og in ma arkayse macnihii Madaalana Murursade ay heshiisiinayeen, ay raalligaraysiinayeen, iyaguna dhankaasay wax u wadaan. Casharkaasi gadaal ugu noqon. Walaalayaal, hubka soo degay iyo kan hadda aan degin Soomaaliyay waxaa badan 3 jeer iyo 4 jeer waxaa badan kan aan soo degin. Annaga waxaan tiro idinka siin karnaa hubka soo degay tiradiisii iyo meelaha la kala geeyey. Qalin iyo buug soo qabsada, iyo weliba meesha loo wado hubkaasi loogu talagalay in macnihii lagu weeraro. Intaasaan idinla wadaagaynaa. Hadhowdii marka haydhiina qabyaalad baa wadaa iyo sidaan bay tahay, xaqiiqada macnihii ayaan farta kaa saarayaa haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Horta hubka boobayaasha fudud ee markabkaasi uu sido waa 6 tan. Hubka oo dhan maaniya, macnihii hubka fududaan ku dhahay, boobayaasha tiradiisu waa 6 tan. Boobaha fudud ee qoryaha 6 tan waaye. 3da habeennimo xalay ilaa iyo maantuu degaayey hubkaasi. Ciddii sawirkiisii lagu qabtaana kow baa looga siinayaa. Mamnuuc weeye fiidiyow in laga duubo. Dekedda waa la xiray, waa laga fogeeyey ganacsato Soomaali, waa laga fogeeyey. Intaasi waad haysaa. Hubka degay tiradiisaan kuu sheegayaa. Nimayow, farisku waa taakataake, laakiin yeelkadeed uma joojinayno haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Hubka degay, qoriga loo yaqaano AK-47 waad garanaysaan dhammaantiinni, midka nacaalmadoobeeyey, 5000 oo AK-47 ayaa degay maanta, xalay laga soo bilaabo ilaa iyo hadda 5000 ee AK-47 ah qoro. Waxaa degay 4000 oo BKM ayaa degay markabkaasi laga soo dejiyey, oo maalmaha soo aadanna macnihii la dejin doonaa hubkaasi. Laakiin inta hadda degtay ee meel la geliyey, la qaybiyey, baqaarada loo qaybiyey ayaan kuu sheegaya. 4000 oo BKM ma haysataa? Waxaa kaleetoo degay 2000 oo dhashiike ayaa degay. Dhashiikaha waa taqaanaan, daboolyarana waa u taqaanaa. Ma arkayse, baabuurta waa la saaraa, waa lagu dagaalgalaa, haddana isagoo casriga gacanta lagu qaataa. Marka 2000 oo dhashiike qoriga loo yaqaano ayaa degay. Waxaa kaleetoo degay 1500 moortarka 60 loo yaqaano, hoobiyaha, 1500 oo xabbo hoobiyaha ay isticmaalaan kooxaha efentariga ama efentariga xataa loo isticmaalo, moortanya loo yaqaano af Talyaaniga, dhufaysyada looga saaro efentariga ayaa degay. Waxaa degay 250 loo yaqaano 120 qori ah, motoor sita. Waa qori aanan garanayn aniga, milatariga iga yaqaan. 250 mootarka janta vinti 120-ka loo yaqaano, 120 moortarka loo yaqaano ama hoobiyaha loo yaqaano, isagana wuu degay. 250 xabaa ka degtay. Waaye 75 qoriga loo yaqaano BM ayaa degay. BM-ka degay waa kii 11 dhuunlaha. BM-ka waxaa jira mid 21 ah ama mid 40 ah say sheegayaan khubarada, laakiin midka degay hadda waxaa weeye BM-ka qoryihii foria aad u taqainin oo 11 dhuunle ah ayaa degay.
BMka aad bay u xusuustaan Tigreega markuu imaanayay, Xasan Sheikh iyo saaxiibadiisu markay Xamar gumaadayeen, waxaa degay 7000 oo sanduuq oo macnihii loo yaqaano RPG, waa basuke ama seven, 7000 oo sanduuqaa degay, 7,000 boxes, 7000 baaloota maa, 7000 oo sanduuq oo baasuukaa degay maanta. Ma dhowa markabka yaa intaasi marka loo fiiriyo toddoba dalool, dalool ka mid a degay maanta, lix dalool baa dhiman markay ugu yar tahay. Gaadiidka aan xabadda karin oo siduu u dagaalamayo kugu imaanaya waxaa degay 45 xabbo ayaa degay gaadiidkaasi xabadda aan karin, 45 ayaa degay maanta. Nuuca ma arkaysa macnihii kaarayaasha lagu burburiyo waxaa degay 25 xabbaa degtay burburiyaasha. Waxaa kaleetoo degay miinooyinka iyo macnihii hubka yacni burburinta loo isticmaalo, burburin ama macnihii gaadiid military ha noqoto ama xarumo ha noqoto shub ah, burburin adiga hub loo isticmaalayo, iyagana way degeen oo kale intaan ogahay. Anta tangi wax la yidhahdaa degay oo tirabeel ah maantay. Hubkaasi xaggee la geeyey? Hubkaasi waxaa loo qeybiyey bakhaarada kala ah Villa Soomaaliya iyo taliska ciidanka cirka Soomaaliya oo loo garan og yahay Afi Sioni, oo ku yaalla marka aad ka tagto lambar 4 aad ku socoto Xamarweyne, dukaanka agoonta intaadan gaarin da lagu dhaawici jiray iyadoo xaajiyad saaran. Idiisii sheegi jirnay maraan dhoweyn, waxaa idiin sheegi jirnay Cabdiqaasin Salaad Xasan waa ambaashatoorka Habargidir u fadhiya ama Irir Samaale u fadhiya halka loo yaqaano Masar, saasaan kuu sheegi jiray. Hubkan talow xaggee loo wadaa? Marka waxaa loo wadaa, warka haddaan kuu soo ururiyo, Garbahaarey in lagu cadaabaa la rabaa. Ma kuu kala sarifayo meesha loo wado oo ma arkaysa kaartada ku dhigan oo waxna aan laga bedelin, waxna aan lagu jarin aan kuu sheegaya laga jarin. Xudur meel la yidhahdo waa loo wadaa. Si kale haddaan u dhigo, Garbahaarey waa gobolka Gedo, waa loo wadaa in lagu cadaabaa la rabaa. Xudur haddaan si kale u dhigo waa Bakool, in lagu cadaabaa la rabaa. Iyagaa yiriya Masar ma rabno. Shabeellada Hoose dhammaantiisii hubkaan in lagu cadaabaa loo wadaa, anigu waxba ma qarin karo. Gobolka Mudug in lagu cadaabaa loo wadaa. Hadda Mudugtu waa isku jirjir. Si kale haddaan u dhigno, de waa Majeerteenaa loo socdaa iyo wixii la halmaala, Mareexaanna wuu soo geli doonaa. Waxaa kaleeto hubkan loo wadaa Boosaaso in lagu cadaabo, xarunta ganacsiga ee Puntland maanta nabadda ah, Soomaali oo dhan ku nool, meeshaasi kale fiig inuu ka dhaxaa. Horena waa kuugu sheegay, sandulle qasabaa hub lagu geyn doonaa iyo dhaqaalaan ku dhahay ayaan dhoweyd, waa iga rumaysan weyse. Waaya, hubkan waxaa loo wadaa Laasacaanood. Ma istiri macallinka lugeeyo been baa sheegaysa, wakhtigaa kuu sheegaya, ha wakhtiga ayaa kuu sheegi doonaa. Laasacaanood waa lagu soo maqan yahay markaan dhaha hadda maahan, hoostaa ka gelgelayseen Xasan Sheekh Maxamuud. Laasacaanoodna waa loo wadaa in lagu cadaabaa la rabaa, believe or not in ani sheegisaan lay. Ha waaya, waxaa kaleetoo loo wadaa meel la yidhahdo Taleex. Taleexna intay ku taallaa? Ii sheega, Taleex meel la yidhahdo xaggey ku taallaa Soomaaliya? Soo baara meel Taleex la yidhaahdo oo Soomaaliya ku taallo, soo raadiya, iyadana in lagu cadaabaa la rabaa. Waa kuugu celin doonaa, warwar baa iga baxsaday ha dhihin. Hubkan aan kuu akhriyey waxaa la rabaa in lagu cadaabo: kow, Garbahaarey gobolka Gedo; Xudur gobolka Bakool; Shabeellada Hoose Gebi ahaanteed Marka iyo Baraawe ay kow ka yihiin. Mudug adigu fasiro, Boosaaso adigu fasiro, Laascaanood adigu fasiro, Taleex adiga fasiro. Ma iga haysaa? Maxaa intaa sii dheer? Nimanka la leeyahay Harti Abgaal, gaar ahaan Axmed uu ka dhashay, xitaa taliyo unug oo ka soo jeeda Harti Abgaal xataa waa laga ilaalin doonaa. Sheekh Shariif isaguna in uu dhinto oo nimankan uu meel saaro ama ay dilaan, taasuu ku dhaartay maanta. Dagaal buu galay dalkii Soomaaliya, dagaal ayuu galay, waana midka aan ka digaynay, aan dhehaynay daraadaan ku dhahay. Nimanka Masaaridu waxay dhaheen annaga khubaro iyo macallimiin keliya, laakiin dal jiray bannaanka iskeena, hubaan idin siinaynaa, adinku dagaalama, meel qabsada, annagana gadaalaan idinka soo taagannahay. Sidaasay dhaheenaan ku dhahay. Muuqaalkayga haddaa daawatay, markabka ma taagan yahay hadda? Laba beriyaa dhiman, haddaan saddex beri dhinaaninba. Dalka dagaal buu galay, khasab baan ku qabsanaynaa Soomaaliya weeye, Soomaaliya nagama dambaynaysa weeye. Farmaajo wuxuu sheegaaye weeye. Xasan wuxuu New York u aadi waayey inuu fashilmuu arkay. Warqaddii Cabdicasiis Lafta Gareenna mar kaleaan ku celin doonaa, weliba meesha lagu xiri doono ayaan idiin sheega haddii lasoo qabto. Warqadda way qoran tahay, xeer ilaalintay taallaa, way feermaysan tahay, khaa'inul waddan ayaa ku astaysan magaca Cabdicasiis Lafta Gareen. Marka la xidhana macnihii khayaano qaran baa ku macnihii ku qoran oo shisheeye kaalkaal ah. Marka lasoo xidhana xabsiga dhexe in lagu xidho waayo, sidaasaa ku qoran warqadda. Xabsiga dhexe fiiri, Lafta Gareen macnihii xabsiga dhexe yaa haysta? Sow adeerkiis ma haysto? Sow gabadha uu qabo ninka macnihii dhalay soo ma haysto? Sow Taliyashub ma haysto? Ninka loo dhiibayo waa Taliyashub. Mar haddii isaga lasoo xiro, gobolka waa loo dabamari sida qorshuhu yahay. Taliyashubna meesha waa laga qaadi. Marka ugu dambaysana ama way dilayaan ama isagana way ku daraayaan, way xiraayaan. Sidaas way qorshaha dhigan. Raalli ahaada. Dalkii dagaal ma galay? Yuu shaki kaga jiraa? Macallinka lugeeyow, anuu shaki igaga jiraa idheh. Dalkii la odhan jiray Soomaaliya dagaal ma galay mise ma gelin? In badan dalkan dagaal bay ku wadaan nimankan, way quusteen. Dagaal keliya inay ku badbaadaan, dowlad hadday dhalato meel aan ku noolaana ma lahan, sidaasay dhaheen. Ma ku dhiino aniga. Hubkana waxaa qaybinaya Habar Gidir baa qaybinaysa, Daljir baa qaybinaysa, Digil iyo Miriflow adigana Xamar isku tooriyey. Gabadhii xalay Faadumo Bardaale macnihii kii toorida ku dhuftay Hawiyaa loo saarinaya, Raxweyn uu ahaa. Hadda macnihii waa la tahriibiyey. Fiiri, waxaana soo adeegsaday Shariif Xasan Sheekh Aadan oo yidhi naagtaasi waa in la dilaa. Qof kasta oo Lafta Gareen iyo Mayland taageeraayo, macnihii niman Raxweyna ayaa dhaqaale lagu soo siiyey Xamar in la ugaarsado oo la dilo ama la dhaawaco. Qorshahaasi waa qorshe Hawiye ay u soo dhiibeen niman Raxweyna. Nin magaalada Muqdisho ka taageerayey, ma arkaysa, macnihii Lafta Gareen iyo dowladda Mayland oo Hawiye, ma arkaysa, macnihii dhulkeenna boob kama yeelayna dhihi jiray, oo ayaan dhexdaasa baskooladda ay ku kidibtay, Shariif Xasan baa u soo diray. Macnihii ragga soo weeraray waxaa ka dambeeyey Digil aw Mirifle iyo Hawiye isla socday ahaayeen. Marka sidaasi awgeed nimankii naagihii Hiraab la dhihi jiray waxay ku milmeen, ma arkaysa, macnihii Hawiye. Sida aad aragteen Xaniife Maxamed Ibraahim Xaabsade oo Sareedo oo la dhalatay markii garoonka laga celiyey alalaastay oo hambaliyaysay oo tiri "Very, very good." Sidaas weeye. Marka xisaabta meeshaasay kuu taagan tahay. Dalka dagaal buu galay. Haddee Soomaali baa isdhammayn doonta, Etoobiyaan iyo Masar iskuma dhammaan doonaan, waxaa isdili doona waa Soomaali baan dhihi jiray aniga. Wakhti badan ma haayo.
Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego magaalada Baydhabo iyaduna hadda macnihii bun lama dubaynin, faataxana lama akhrinaynin oo keli ah. Hadda ma fahmaysaa? Dabcan faataxa waa la akhriyaa, qur-aanka waa lagu tukadaa shanta salaadood, laakiin iyadana ma arkaysa macnihii Etoobiya baqaarada iyadana way fasaxday. Marka proxy war ma aragtaa, xarbo wakaaladeed, Hawiye oo kaashanaya Isaaq, sheekadii Iri Samaale ku suntan waxaa weye hubbay la soo degeen. Aniga waxba qarin maayo meesha duulaanka lagu yahay. Mar kale aan kuugu celin doonaa. Shabeellada Hoose yaa iska leh? Digil aw Mirifle. Gedo yaa iska leh? Digil aw Mirifle iyo Mareexaan, Daarood baa wada degan. Waxaad aaddaa Taleex, yaa iska leh? Soo raadi qabiilka iska leh. Laasa Caanood ama Laasa Caano yaa iska leh? Soo raadi. Sow Daarood ma ahan? Sow meeshii 9 bilood lagu dagaalamay ma ahan? Waan gudbaynaa. Boosaaso yaa iska leh? Soomaaliya oo dhan baa leh kuna nool, laakiin Daarood baa iska leh. Been miyaan sheegaynaa? Mudug way qaybsan tahay, laakiin Mudugta loo socdaa waa midda Daarood. Mareexaan dhe, Leelkasa dhe, ma arkaysa Wegardhax dhe, ma arkaysa Majeerteen dheh, waxaad doontid ku sheeg, iyo Dirta xagga deganba. Waa yahay, meesha hubkan loo wataa Xudur, Bakool weeye. Soo ma aragtid? Bakoolna yaa iska leh? Sow Digil iyo Mirifle iskama lahan? Intaasi marka baraha cayiman ee hubkan la rabo in lagu cadaabo waa Gedo, waa Bakool, waa Shabeellada Hoose, waa Mudug, waa Taleex, waa Laasacaanood, waa ma arkayse Boosaaso. Intaasi waxaa ka fahmi kartaa hubkan cidda loo wato. Marka sidaasi awgeed dagaal hadduu bilowday, xarbo wakaaladeed, Masar burhaanteeday la timaaday. Liibaan Dhamaaq ninkay dhahaan ama Liibaan Goobaan leh oo aan kuu sheegay saraakiisha loo xil saaray Daljir hadda lagu beddelay Liibaan Madaxweyne Mahad Salaadna uu damiintay Shabeellada Hoose jooga. Qoraalkiisi ma aragteen? Ma waxaa rabtaa qoraalkaasi inaan ku tuso? Yaa waaya, muxuu yidhi? Dhegahadal free weligaa ma maqashay? Waa ku tusayaa qoraalkii, soo fiiriya. Xantuba ha iga harto midnimo Baraawo iyo Marka annaga haysano waay. Waa kornaylkii dhammaa ee ma arkayse macnihii Liibaan Dhamaaq la dhahayey ama Liibaan Gooban leh oo magaca Garre ku gambanaya, Liibaan Yuusuf Garre la igu yar dhahay. Way noo ahaatou yidhi. Marka Shabeellada Hoose waa qabsannay, way noo ahaatay, hub baa noo soo degay from Hobyo to Kismaayo, cid nagala hadli kartaa ma jiro. Hahey, xisaabta meeshaasay joogtaa. Digil iyo Mirifle hadduu xarbin lahaa, hadduu midi isgelgelin lahaa, haddii dabadhilif uu noqon lahaa, haddii ma arkayse macnihii uu isku duubmi lahaa, haddii sida carada oo kale Raxweyn xarbi gashay adduunye ma xamanaysay ahaan jirtay, iyaga ayay qusaysaa. Yuusuf Garaadna wuxuu yidhi ninkii baabaanshallaantii af Soomaaliga maxaaga ee BBC da joogi jiray, wuxuu leeyahay waarow iscaddee adoo magaca IGAD ku hadlaaya, macnihii boogta farta dardee, laakiin macnihii hanoo kor marmarin, isku soo wada duub. Dalkii Soomaaliya dagaal ma galay mise ma gelin? Soomaaliya rajadeedu ma dhammaatay mise ma dhammaanin? Haddii rag Masaari ay hub ka soo qaateen oo maantay dekadii loo xiray aad u jeedeen waxa degaaya, 3 maalmood oo dambena ay degi doonaan saanadaasi iyo hubkaasi oo tirada hadda degtay aan kuu sheegay meeshaan aan kula wadaagay, haddee macnihi nin fayow maa fadhaa. Sow kuma dhihin Abgaal iyo Murusade, Hawiye kuwa la gumaadayay kow ka yihiin? Ma kuu sheegay intaasi mise kuma aanan sheegin? Sow kuma dhihin hubka waa la qaybiyey, qaybna Villa Soomaaliya baqaaradaa la geeyey, qaybna Afisyooni, maamulkana waxaa haya Habar Gidir baa haysa Daljir? Intaasi ma kula wadaagay? Ma ku dhahay cashar sheegaya in Xamse Cabdi Barre lagu soo daray Daljir oo la yidhi Ogaadeen iyo Habargidir way wada shaqaysan jireen? Waay, Habargidirtii shalay mucaarad baan nahay muujinaysay, maanta kulamadoodii ka waran? Caliyaro Cali Oo Nabad iyo Nolol kuu sawiraayey, Mahad Salaad baan mucaaradsanahay ku dhahay, ma isla joogaan? Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame xaggee buu taagan yahay? Cabdisamed oo Nabad iyo Nolol baan ahay xagguu taagan yahay? Waxaasoo dhan adaa lagu maaweelinaya. Ilko abeeso hoosay ka xiriiraan, saasay dhihi jireen. Tawfiiqda Allahna waafajiyo, guulaysta. Dagaalku waxaa weeye waa hadhahadha, waana Irir Samaale, Afgooye Irir Samaale, aha, Ishabaay Irir Samaale, oha, Baardheere Irir Samaale, aha, Banaa Irir Samaale, aha, Abuuqubus Masar Samaale iyo Etoobiya ilmo Maxamed Raxaweyn. Hadha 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 hadha. Shalay maxaa lagu lahaa? Etoobiyaan baa tihiin, wecelaa tihiin, saasaa tihiin. Waxaanay soo wadeen Xasan hub waa mamnuuc, sharci darro, cid kale ma qaadan karto. Aa, hodho hodho. Dagaal ma bilowday mise ma bilaaban? Waay waay.